Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa soo baxay warar kala duwan qaabka loo dilay ama uu u dhintay Yaasir Abushabaab. Arrintaasaan ka hadlayna biidn illahi tacala. Akhbaaraad waxaa soo baxaya, nacam, in laga yaabo Israa'iil naftirkeeda inay ka dambeyso, maxaa yeelay qorshihii ayaamahan la waday oo ahaa in ciidamo badan la kordhiyo oo lagu daro kuwan iyo khilaafaadkii soo gala darteeda. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa, nacam, Netanyahu iyo Mamdani oo mar kale isku soo laabto, isku dhegan, khaasatan New York dhinaceeda. Maxbuuska ugu dambeeya ee meydka ah ay Xamaas haysato, Israa'iil ay soo gudbisay leedahayna sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u helnaa, haddaan heli weynana balaaya dhacaysa oo kale. Sawirkan ayaa baraha bulshada la wareejinaya, waa ninkii Bashaar al Asad ahaa iyo Maduro oo ah Venezuela madaxweynahooda. Taanaan u tagi doonaa iyo wax loo wareejinayo. Ugu horreynsa aan ku bilowno hal mar. Ciraaq waxay soo saartay arrintan shalayto. Dabcan marka si loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa filin dhammaaday tikid u goosteen. Horta ninkan takriiban ku dhowaan karaan oo yacni waa Axmed Sharac, waa madaxweynaha Suuriya. Waxay leeyihiin waxaan argagixisada ku darnay, waa Ciraaq, argagixisada waxaan ku darnay Xisbullah iyo Xuutiyiinta, argagixisaan ka dhignay, liisaan ku darsanay. Dowladdii daciifka ahayd ee Ciraaq ayaa waxay sheeganaysaa macnaha inay awood u yeelatay ama leedahay inay qolooyinkaas sidaa ku samayso. Macno ma lahan, waa iska guruubyo yaryar oo kooban si haddii loo fiiriyo. Magac dowlad ma wataan, awood noocaas oo kale ma lahan. Laakiin waxaa la yaab leh oo falanqeynta ay ka jirtaa oo aad iyo aad iyo aad loo hadalhayaa waa waxay dhaheen waxaan freeze garaynay ama hakinnay oo qabannay lacagihii Axmed Sharac uu lahaa ee bangiyada ugu jiray. Bangiyadee? Bangi Ciraaqi wax dhigta weligiisa, gaar ahaan Ciraaqda hadda waagii Saddam Xuseen kadib. Xilligaa xataa cid dhigan jirta ma lahanoo hadoola iska shuuci ah oo laga baqi jiray ay ahayd. Almuhim, marka halkay ka keeneen awoodda ah macnaa "we froze his funds", yani waxaan froze garaynay xoolihiisa? Say kula tahay arrintaasi? Suuriyiinta marka ka hadlaya waxay dhaheen yani namaqashiyo wax kale oo wasiiradii kulli yani xoolahooda freeze gareeya. Waa annagoo dhahnay, dowladdeenoo dhahday waxaan freeze garaynay ama cunaqabateyn saarnay madaxweynaha Kenya. Meeshaa ma gaarsiisan yahay mise adiga iska saasoo kale iskale? Taqriiban ma gaarsiisana, laakiin ku dhawaad saasoo kale. Yani ma madaxweynaha Kenya intuu soo baxa yani Soomaaliya wax dhiganaya? Macna wax la yaab leh. Almuhim, taa waa taa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale sawirkan bal hal mar si fiican u fiiri. Waa calanka Ruushka halka yaala, dhinaca sidaas oo kale calanka Ruushka yaala. Waxaa arkaysaa marka waa Bashaar al Asad oo ilan dabcan ka cararay, dadkiisana ay ceyriyeen, oo Ruushka jooga sida caadada ah. Marka madaxweynaha Venezuela oo asagana hadda hallo ku taagan sida loo badinayo, gaar ahaan waxyaalaha uu muujiyey ee dacfiga ah ee uu muujiyey, marna geesinimo wax u eg, marna dacfi caadi ah. Marka waxay leeyihiin "Welcome to Russia", Russia kusoo dhawow, qolkan khatartaha isla gelaysaan. Bashaar Asada weliba kusoo dhaweynaya, ilaa Maraykanka uma bacbacdhigi kartid, macquulna ma ahan sida adiga naftirkaada sheegatay. Almuhim, marka sawiro adiga la habeeye weeyaan, run ma ahan. Marka waa asagii oo fadhiya Maduro iyo Bashaar al Asad oo soo dhaweynaya, kusoo dhawo noloshan camal macnaha. Marka Suuriyiinta ayaa arrintan wadada, waxay leeyihin marka "Ahleen ahleen rafiiq", yani soo dhawow saaxib, macnaha meeshan igula soo dhawow oo kale. Dhinaca kale Israa'iil way digaysaa oo waxay leedahay Qofkan waa qofka ugu horreeya ee ay Xamaas naga haystaan ama meydkiisa Gaza ku jira. Waxaan doonaynaa inna la soo siiyo oo Gaza u yaalla ileen weliya. Kama yeelayno Xamaas hadda kadib inay na warwareejiso oo na meermeeriso, maxaa yeelay way og tahay meesha uu ku jiro. Waa sida Israa'iiliinta ay leeyihiin. Ma og tahay Xamaas meesha uu ku jiro? Inta badan waxaa loo badanaya maya. Dadka qaarkiisa marka arrintan balaan isdul taagno, waxay leeyihiin Xamaas way og tahay meydkan meeluu yaallo 100%. Xataa kuwii ayaamay dhehayseen waan weysannahay intan ka dhaceen iyo waan raadinaynaa iyo nafsirkooda way ogeen, laakiin waxay u samaynaysaa waa maxay? In xogaa adiga ay Israa'iil ku meermeeriso, ay dib u hakinna ku samayso waxyaalaha qaarkiisa dhici lahaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, ay diidan yihiin, gaar ahaan falanqayaasha dabcane, macquul ma ahan meedadkii ay hakiso ay diiday xogaa inay ama ay dhahday meel kuma ogin dartood waxaa u dhacay in la xiray gargaarkii soo galayay, duqeymaa u dhacay. Marka say macquul ku tahay in Xamaas yani ay ogolaato dhibaatada dhan inay shacabka Gaza loo geysto? Say macquul ku tahay yani saas oo kale oo ay waxay og yihiin u haysanayaan? Marka kanna ma oga, sidaas oo kale ay leeyihiin. Ayib, dhinaca kale Netanyahu ayaa shalay hadlay. Wuxuu yidhi wax uu iga qaadaayo ma lahan Zohran Mamdani ee New York waan tagayaa, bal sida u dhaqsiya badan u tagayaa. Yaa aniga iga agbixi kara? Yaa ila hadli kara? Yaa i taaban kara? Almuhim, Zohran Mamdani xogaa si uu u gaabsaday, maadaama haddee kursigiina uu helay, Trump naftirkiisana uu la kulmay. Arrintan markii la doortay intuuna Trump la kulmin ayaa la weydiiyey, haye, mowqifkaada sidii ma yahay oo ma xiraysaa Netanyahu? Waa tuu hadal haa ah yidhi, laakiin xogaa kii ka fudud, haa oo soo daxday oo kale, isagoo macnaha xoogaa ka fekeraya. Almuhim, Netanyahu hadeertan wuxuu u muuqdaa mid sida la leeyahay nacam aadi kara New York, oo waxa uu isku hadlaynaya ciidamada federaalka ee Maraykanka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale Xamaasa hadashay. Waxay ka hadashay ninkii Yaasir Abushabaab ahaa iyo dilkiisa sida wax u dhaceen. Laakiin akhbaarta waxay caddaynaysaa hadalka Xamaas inuu maldahan yahay, in hadal sax ah oo la isku hadlayn karo inuunan ahayn. Tusaale ahaan waxay leedahay qof walba oo khaa'in ah masiirkiisa waa kaas oo kale. Khaa'iniinta waxay helayaan wixii ku dhacay ninkaasi soon or later, macnaha haddeertaanay helayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ama ma ahan miya, gadaalay ka heli doonaan xilligay ahaataba. Waa un sugayaa sidan oo kale iyo rafaadkan iyo dhibaatada inay ku dhintaan, maxaa yeele waa khaa'iniin. Hadalkaasi marka annagaa dilnay ma ahan, annaga ma dilna ma ahan. Dadka qaar waxay leeyihiin annagaa dilna ma dhihi karaanoo hadda xabajoojinaa Gaza ka jirtay. Hadday dhahaan ninkana la ogyahay inuu dhinaca Israa'iil yahay, Israa'iil waxay ku marmarsiyoon kartaa haddee waa kuwaas Xamaasa ka baxay oo dilayba bilaabeen ikada ay ku marmarsiyoon kartaa. Marka sidaa xoogaa way uga gaabsanayaan. Qaarna waxay leeyihin la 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 la, ayaga maba dilinba. Okay, waxaan u imaanaynaa marka riwaayaadka kala duwan ee soo baxay kadib videogii shalato. Waxaa soo baxay ugu yaraan saddex riwaayad oo kala duwan. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay saddexda riwaayad ama saddexda hadal ee kala duwan waxaa warinaya Israa'iiliyiinta un. Idaacadaha caalamka iyo kuwa Carabti waa la iska soo qaadanaya, laakiin arrintan cidda soo sheegtay, cidda warinaysa, cidda badbedelaysa waa Israa'iiliyiinta. Ilaa shaki uu dhashay oo ah ninkan Israa'iila macnaha laga yaabi karaa inay si uga dambayso oo kale. Sida ahaataba waxaa soo baxay in feer uu ku dhintay oo ay nin qabiilkiisa ka mid ah, kooxdiisa ka mid ah, ay iskhilaafeen, adiga jugna ay ku dhacday oo macnaha feer sida loo feerayey oo markaa uuna ka xog badna camal saas oo kale. Riwaayadaas soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday qof maalan ereyada la joogay oo ciidamada un ka mid ah, gaar ahaan raggooda rasmiga, yani maahan Xamaas iyo ciday usoo dirtay maba ahanba, ayaa dabcan ogaaday in ninkan dhiil fiican la siiyey oo Israa'iil ay ayaamahanba ururinaysay macnaha ragga Xamaas ka daba tegi doona, tunelada geli doona, warshadaha Gaza baari doona, ayaa ayaamahanba arrintaasa socotay. Marka rag ka mid ah raggii asaga yacnihi ku-xigeenadiisa ahaa, ciidamadan ka mid ah, way ogaadeen midaa. Marka xoogaa adi maseer waxaa galay, yani ninkan muxuu macnaha isaga u noqonaya qofka mar walba ay Israa'iil macnaha wax siiso oo lala tashto oo kada, maseerka noocaas oo kale ah. Kiya marka ay iskhilaafeen, hadalla isdhaafsadeen, kaasa xabad ku furo oo kale. Waa riwaayad kale.
Laakiin arrinta soo baxaysay ah Israa'iil ma laga yaabi karaa kadaa iyo ilaan ninkan Gaza lagu ogaa, Rafxa gaar ahaan lagu ogaa. Hal mar waxaa laga war helay idaacadii Israa'iil oo qoraaya isbitaalka Bi'ri Sabca ama Bershiba sida ayagu u yeedhaayaan ayaa loo sii wadaa isagoo dhaawac halis ah. Qolka gargaarka deg dega asoo la gelin rabana naftiyaa ka baxday. Sidoo u dhintay? Waxaa u dhintay yani ninaa laga yaaba inuu Xamaas ay soo dirsatay, maya ayaga un ayaa isdagaalay, maya mid ka mid ahaa feeray. Intaasoo dhan yaa sheegay? Israa'iil intaas sheegay. Almuhim, maxaa ka run ah? Cid taqaana ma laha. Nacam, wuxuu ka mid yahay raggii Gaza gacanta birta ku hayay, xataa lagu eedeynayo dilka wariyihii caanka ahaa ee Falastiiniga ahaa ee daraad, maxaan ku dhahay, sida xun adiga loo dilay oo khiyaanada ay ku jirtay, Jacfaraawi. Intaas waa intii ugu dambeysay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.